Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa SMS TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararka ee aanu xilligan idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ka bilowday qaybo ka mid ah gobollada Shabeellooyinka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo digniin adag u diray hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka. Sheeko la xiriirta wiil dhalinyaro ah oo isku xilqaamay inuu Qur-aanka Kariimka ah baro ardayda ay dhaleen qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo bahda ciyaaraha ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen guushii dhalinyarada xulka Soomaaliya ee 17 jirada ay ka gaareen dhigooda dalka Itoobiya. Qodobkeena warka dibadda aad ku daawan doontaana waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobay oo ka digtay cudurro ka dhasha fatahaadihii dalka Bakistan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Markana qodobadii aad hordhaca warka ku daawateen oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka bilowday qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ka bilowday guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, saraakiil ciidan oo wata ciidamo aad u fara badan ayaa waxa ay ka guureeyeen magaalada Muqdisho iyagoona gaaray degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa qorshahoodu yahay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellada Dhexe. Bartilmaameedkooda koowaad ayaa ah inay gaaraan degmada Aadan Yabaal oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ugu jirto Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waa meelaha aad ugu xoogan yihiin Al-Shabaab, waxayna haystaan dhul ballaaran oo ku teedsan ilaa xeebta. Dhowr jeer ayay dowladda isku dayday inay deegaanadaasi ay gacanta ku dhigto, balse kumaysan guuleysan. Tallaabadan ayaa ku soo aadayso maalmo uun kadib dilkii taliyihii ciidanka booliska gobolka Banaadir, Sareeye Guuto Farxaan Qaroole, oo ku geeriyooday howlgal lagu xoreynayay deegaanka Basro. Al-Shabaab ayaa sidoo kale saddex qarax oo waaweyn waxay ka geysteen maalintii shalay magaalada Beledweyne, iyagoo ku dilay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo dad shacab ah. Dhinaca kale, ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay kala wareegeen deegaano badan oo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada howlgallada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Basro iyo deegaano kale hoos yimaada gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan sida kuwa Haramcadda, ciidanka Gorgor iyo weliba kuwa Danab ayaa waxay howlgallo ka bilaabeen qeybo ka mid ah wadooyinka xiriiriya labada Shabeelle.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiiqe ayaa digniin ka dhan ah hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka soo saaray. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa maantay xafiiskiisa kulan kula qaatay wafdi ka socday hay-ad laga leeyahay dalka Finland. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka dib u heshiisiinta Saciid Cabdulaahi Calisow. Dhanka hay-adda laga leeyahay dalka Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan FCA waxaa ugu qayb galay ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-addaasi Tommy, madaxa hay-adda ee Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintan waxa ay soo bandhigeen siday u taageeraan dhismaha golayaasha degmooyinka iyo arrimaha dib u heshiisiinta, iyagoo ammaanay howlaha ay ka socdaan magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta sidoo kale waxay ka hadleen arrimaha bini'aadanimada, barnaamijyada ay ka fuliyaan deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay ka mid tahay magaalada Baydhabo, waxaana ay sheegeen inay ka taageeraan dadkaasi arrimaha deegaanada iyo weliba gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Dhankiisa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa hay-adda ku ammaanay shaqada ay ka qabtaan Soomaaliya, isagoo soo qaatay dowladda inay waddo xilligan qorshayaal dib u habeen ah oo lagu sameynayo hanaano kala duwan oo ay ku jirto mideynta hanaanka gargaarka iyo siday ugu go'an tahay ballaarinta dhismayaasha golaha degmooyinka iyo dhiirigelinta.
Guud ee loo sameynayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah arrimaha dib u heshiisiinta iyo nabadeynta. Wasiir Fiqi ayaa sheegay hay-adaha caalamiga oo ay ka mid tahay hay-addan in muhiim ay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha ay kala shaqeeyaan xasilinta iyo nabadeynta deegaanada laga xoreeyay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha dalka ka jira, waxaana uu faray hay-adaha gargaarka inay si siman u tagaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka ka jira. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa isku xilqaamay inuu Qur-aanka Kariimka ah baro ardayda ay dhaleen qoysaska barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Cumar Cali Dhiblaawe, Cumar Kaarte, ayaa sheekadan inooga diyaariyey.
Nolosha qofka ee ku salaysan fahamka iyo abuuritaanka rajo mustaqbaleed oo ifaysa, halkan oo ah xero barakac ayay kaga bilaabanaysaa dhallaankan. Maxamed Axmed Cali waa wiil dhalinyaro ah oo isu xilqaamay inuu si bilaash ah Qur'aanka Kariimka ah ku baro carruurta ku nool dhowr kaam oo ku yaalo deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee Muqdisho.
Aas-aaska dugsiga wuxuu ahay in macnaha caruurtaas aan wax baro oo diinta Ilaahay aan baro, caruur wax baratay oo muxuu ah inay noqdaan. Marka waqtigaas aan aas-aas ilaa maanta wax qarash aan ka qaado ma lahan. Ilaahay dartiisaan ku baraa, wax qarash aan ka qaado ma jirto. Qur-aankaas ku sadaqaystaa inay diinta bartaan oo qur-aanka bartaan, arday xufaad inay noqdaan. Intaasaa aniga muhiimadda aan saaray.
Fursadaha waxbarasho diini ah oo aan goobtan ka jirin ayaa Maxamed ku dhiirigeliyey inuu qaato doorkan oo mahadsanid lagu yidhi.
Sanadii 2019-kii ayuu Macalin Maxamed dugsigan halkan ka hirgeliyey, waxaana haatan dhigta ku dhowaad 50 ilaa 60 caruura oo ku kala nool kaamamka ee halkan ku yaala. Waxa uu inoo sheegay Macalin Maxamed in uu guursado uu ka doortay. Waxa uu inoo sheegay Macalin Maxamed in uu guursado oo xaas iyo caruur uu yeesho uu ka doortay in caruurta halkan ku nool oo barakac ah uu waxbaro. Waxa uu barayana waa Qur-aanka Kariimka ah.
Magaceyga waa Macalin Maxamed Axmed Xaaji oo ah macalin Soomaaliyeed oo walaalihiisa iyo dadka barakacyaasha iyo caruurta agoonta iyo masaakiinta in uu macnaha diinta Ilaahay qur-aanka baro oo ku sadaqaysto, waqtigiisa iyo cilmigiisa aqoontiisa u istaagay. Barnaamijkan inaa dugsigan furo waxaa aas-aasay oo aan u istaagay 2019-kii. 2019-kii ilaa hadda waxaan wadaa dugsiga qur-aanka ahaa oo caruurtaas agoonta masaakiinta oo barakacyaal, dad barakacyaal oo kaamam ku nool ah, caruurtaas sidii waxbarasho ku filan ay u heli lahaayeen. Markaan arkay caruurtii inay wax baranaynin oo meelaha iska wareegayaan oo iska ciyaarayaan ayaa dugsigan qur-aanka aan furay. Ilaa maantana dugsiga waa wadaa.
Inta badan xerooyinka barakacayaashu ma lahan goobo waxbarasho, cibaado iyo sidoo kale nasiino. Laakiin Maxamed oo ka duulayo baahiyaha halkan ka jira, waxa uu sidoo kale xerada gudaheeda ka hirgeliyey masjidkan oo asagu imaam iyo mu'adin uu ka wada yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah, ashhadu anna Muhammadan rasuulullah.
Sida uu ii sheegay Maxamed, wax khidmad ah kama qaado ardaydan oo maba awoodaan waalidiintoodu. Maadaama ay sidaasi tahayna, waxaa maqan oo uu tabayaa Maxamed kaalinta dadka jecel dhiirigelinta khayrka. Dugsiga ayaana u baahan in la waasiciyo lagana dhigo jiingad si roobabka soo fooda leh ay ardaydu kaga gabaadsadaan.
Dugsiga xaaladiisa maasha Allah waxa waaye qaabka u dhisan yahay waxa waaye horta hal dhibaato ama dhowr oo dhibaataan ku qabnaa oo ah hadduu maanta roob imaado oo meesha maadaama meel barakac ay tahay, hadduu roob imaado dugsiga biyaha waa soo deynaa. Muxuu ahay caruurtii looxyaal ee qur-aan ku bartaan ma haystaan, kutubo qur-aan ma haystaan. Marka caqabada oo waxaa jiro oo macnaha in dugsiga oo ajir laga raadsado oo noola dhiso oo ilmahaas caruurta agoonta masaakiinta dugsiga loo dhiso Ilaahay dartiis. Wamaa tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, wixii khayr ah horumarsataan naftiina Ilaah agtiisaa laga helayaa.
Hay'adaha taageera dadka soo barakaca ayaa kaliya muhiimad siiyo in xerooyinka barakacayaasha ay ka hirgeliyaan iskuullo maadiga lagu barto, ayadoo barashada diiniga ah aysan ka jirin kaamamka qaarkood. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta dadweynaha dowladda Soomaaliya ayaa shaqadii laga joojiyey, waxaana arrintaasi ka soo baxaya warar dheeraad ah. Waryaheena Deeqa Degan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaqo joojin ku sameeyey maareeyaha guud ee hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed Mukhtaar Xuseen Maxamed Qooraansey. Wareegto kasoo baxday wasiir Fiqi ayaa shaqada looga joojiyey maareeyaha hay-adda diiwaangelinta, waxa uuna sidoo kale si kumeel gaar ah ugu magacaabay ku-xigeenka maareeyaha guud ee hay-adda oo kaashanaya agaasima waaxeedyada iyo shaqaalaha kale ee hay-adda. Mukhtaar Qooraansey ayaa waxaa lagu eedeeyey inay wada shaqeyn la'aan kala dhexaysay hay-adaha dowladda ka caawin lahaa dhaqangelinta aqoonsiga dadweynaha iyo wada shaqeyn la'aanta joogtada ah ee daahfurnaan la'aanta. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degen, SMS TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho iyo bahda ciyaaraha ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen guushii dhalinyarada xulka Soomaaliya ee 17 jirada ay ka gaareen dhigooda dalka Itoobiya. Mahad Mutawakil ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
17 jirada hore noo baran waxay yihiin, macnaha wax nagu cusub maaha, ma fahan.
In laga badiyo iska dhaaf, in macnaha 20.
Filashada guul inay gaaraan xulka qaranka dalkeena Soomaaliya waxay ku ahayd shacabka Soomaaliyeed mid naadir ah, balse 17 jirada xulka qaranka dalkeenna ama kooxda lagu naaneyso Badweynta Hindiya ayaa shalay gaartay guul ay aad ugu mahdiyeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah bahweynta isboortiga dalka iyo shacabka qaybihiisa kala duwan oo la hadlay muuqaal baahiyaha SMS TV ayaa ka hadlay guusha ay gaareen 17 jirada xulka qaranka dalkeena.
Walaahi guusha ee Soomaaliya shalay gaartay aad iyo aad ugu faraxsannahay. Yaa shalay waa sugaa ciyaartaas, shalay waa fiirsanayay, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Xulka waxaa rabaa inuu meeshiisa ka sii wado, ciyaartooydana waxaa rabaa inay isii dhiirgeliyaan bartaas ee inay kasii wadaan. Aad iyo aad ugu faraxsannahay, waana ku dubannahay. Soomaaliya waxaa leenahay bartiina kasii wada. Lagu horumari karaa horta isdhexgal bulsho lagu horumari karaa iyo dhiirigelinta ciyaartooyda oo la dhiirigeliyo. Marka hadda ciyaartooyda fariin waxaa uu diraa meeshaan inay shalay meesha ay joogeen inay kasii wadaan aa u dhiirigelinaa hadday maqlayaan.
Ka waran guusha ay gaareen xulka qaranka 17 jirada shalay ciyaar ka dhacday Itoobiya, dhigooda Itoobiya ay guul muhiima ka gaareen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Yuusuf Asxaab. Guusha Soomaaliya ka gaadhay dhigeeda ee Itoobiya ee xulka 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee aad baa ay ugu mahadsan yihiin dhallinyaradaasi. Waxa ay sameeyeen guul taariikhi ah kuwaasoo laga filayey. Sidoo kale waxay xamaasad u yeeleen oo ay soo jeediyeen Soomaali tiro badan oo mataqaanaa beryihii hore, xulalkii hore oo saraeeda ama waddamada kale u bixi jiray, mar kasta waxaa la filin jiray in laga badiyo iska dhaaf, in macnaha 20 wixii ka badan la gaarsiiyo.
Darsan goolal laga dhaliyay.
Haa, darsi ama nus darsi, nus darsi xitaa waa yartahay, darsin baa lagu xisaabtami jiray filaya. Laakiin nimankaasi dhallinyarada 17 jirada waxa ay muujiyeen ciyaar wanaag, waxa ay muujiyeen in mataqaanaa dhiirigelin fiican mataqaanaa macallimiintooda. Wax kasta waxa ay ka bilowdaan macallinka fiican iyo tababarka. Waxaan is dhihi karaa nimankaasi dhallinyarada ah waxaa la geliyey juhdi tiro badan, macallimiin mataqaanaa ii sheeg khibrad u leh ayaa loo dhiibay. Markaa kabacdii bay guusha keeneen. Ee ayagu haddii aysan macallimiinta iyo tababarka aysan ka dhisnayn, guul maysa gaareen. Marka waxaan dhihi karaa runtii waxa ay muujiyeen hal adeyg. Waxaan u rajaynayaa kulamada kale ee tirada badan in ay guul weyn ka soo hooyayaan ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay nimankaas dhallinyarada 17 jirada hadday koobka soo qaadaan oo ay mataqaanaa nimankaasi meel iska soo dhigaan, hala abaal mariyo sida kuwa kaloo waaweyn ee darsimada looga badiyo ay ugu daydaan.
Magacii waa la Xasan Xuseen Cali Macow. Waa ku faraxsanahay inay shal Soomaaliya ay badiyeen, guul weyn inay gaareen, inay isfahmaan, inay isfahansan yihiin, saasay ku badi karaan.
Ciyaartooyda garoonka ma ku jirto kale, maxaa ciyaartooyda fariin aa u diraysaa?
Inay guul gaaraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta magacayga waa Maxamed Cabdi. Runtii aadaan ugu faraxsannahay xulkeena Soomaaliya oo 17 jirada ka yar oo shalay ka gaaray dhigooda Itoobiya. Runtii waa guul in badan aan ku taahmaynay, sababtoo ah waxaa noolaga bartay xulkeena waaweyn markuu baxo mar walba inaan laga soo badiyo oo yacni goolala macquul in looga soo badiyo. Markii noogu dhawaad wadaraada waxaan gaarnay Sakaafa finaalkiisaa filaayo, waana laga bediyey. Marka maasha Allah, waa guul soo wata ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Runtii xiriirka kubadda cagtana aad ugu mahadsan yahay, maadaama dhalinyar oo aruuriyey oo iskuullada ka aruuriyey oo muddo 3 bilood meel ku xareeyey oo tababar u fidiyey. Runtii aad ugu faraxsannahanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa guul inaan gaarno finaalka, insha Allah, koobka ugu horreeya Soomaaliya Afrika insha Allah inaan soo weyn waan rajaynaa, insha Allah.
Wallahi xulka Soomaaliya guul aan dhahaa, guul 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 la taaba kale aan gaarin Ethiopia, insha Allah waan xasuuqnay, fahanti. Insha Allah kuwa soo socdana waa guul guul la taaba kale aan gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Koobkana Soomaaliya la keeni doonaa, insha Allah.
Sidee lagu horumari karaa isleedahay isboortiga dalka?
Wallahi isboortiga dalka waxaa lagu horumari karaa inaa cadaalad oo lagu socdo, lama fahanti.
Runtii aad ugu faraxsannahay guushaasna, waxaa guulaha ka fariisanayna waaye. Ee 17 jirada hore noo baran waxay yihiin, macnaha wax nagu cusub maaha, ma fahan. Marka shalin waxaa waaye Soomaali weyn meel walbay joogaan ee laabtooda ma la soo qiyaasi karin. Marka waxaan rajeynayaa hadda guusha maanta bilaaway ahayd inay macnaha sii dhammaystiraan kulanka hadda Ethiopia u baxnay. Saddex lug kalena inuu dhimantaa u malaynaa. Saddexda lug sida lugta maanta ay u dheeleen hadday u dheelaan wax pressure ma koro ciyaartooyda. Waxaa marka xiriir kubadda cagta Soomaaliya waxaa ka codsana inay macnaha ciyaartooyda ay dhiirigeliyaan. Ciyaartooyda haddii la dhiirigeliyo guusha way keenayaan, laakiin ciyaartooy oo dismoral leh wax ma keenaya. Marka ciyaartooydan 17 jiradan hore guusha noo bareen, mid hadda noogu cusub ma ahan. Final ay gaareen, walow albitarka xoogo oo iyo garoonka oo cimilada ay la qabsan waayeen oo roob oo da'ay saas loo aaleynayo. Insha Allah marka waxaan ka rajeynayaa tii hore camal inay dhacdo.
Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Qaybihii dambe ee warka ayaanu soo gaarnay, markana qodobka dibadda. Qaramada Midoobey ayaa waxay ka digtay cudurro ka dhasha fatahaadihii ku dhuftay dalka Bakistan. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in dalka Bakistan uu haatan gelayo wejigii labaad ee saameynta ka dhalatay fatahaadaha, kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya xanuunada faafa ee ka dhashay fatahaadaha oo lagu arkay qaybo ka mid ah dalkaasi. Qaramada Midoobey waxa ay ka digtay halis kusoo fool leh dalka Bakistan oo ay daadadku halakeeyeen, iyaga oo sheegay in laga cabsi qabo saameynta xanuunada kaneecada ama duumada, shubanka, cudurrada maqaarka ku dhaca iyo kuwo kale oo badan. Isuduwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Bakistan, Julien Harneis, ayaa waxa uu sheegay in wejiga hore ee masiibada ka dhalatay daadadku in ay sababtay burbur xoogan oo soo gaaray wadooyinka, buundooyinka, guryaha iyo sidoo kale kaabayaasha kale ee dalkaasi. Julian ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay markhaati u tahay cawaaqib xumada ka dhalan karta marka loo dhug yeelan waayo arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegtay in dad lagu qiyaasay ilaa iyo 1700 oo ruux ay naftooda ku waayeen daadadkii ku fatahay dalka Bakistan qeybo ka mid ah, iyada oo dadka dhintay ee saddex meelood ee meel ka mid ah ay caruur ahaayeen, waxaana sidoo kale dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen dad tir ahaan lagu qiyaasay 12,800 oo ruux. Guud ahaana daawadayaal, xilligan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo SMS TV aad kala socoteen waa naga intaa. Warkan warkiisa xiga intaan dib ugu kulmayno, nabadgelyo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.